Ka daaya. Ciidamada soo raacay ugu tira badanaa waxay ahaayeen wiilal Ogaadeenay ahaayeen oo la socday federaalka ka yimi. Ciidankii wixii staafka ahaa maahan, wixii kale wuu ka tegay xitaa. Yaa marka runtii way joogaan wiilashaas, Gooja Caday degan yihiin. Marka runtii waxaa intusayaa iyadoo intaasoo dhan aan isla soo marnay oo maanta xitaa kuwii dowlad deegaanka xitaa jooga, dowlad deegaanka in ma deganay, way wada joogaan wallahi. Yaa marka laandheerayaal hambalyo dee lama soo koobi karo ilmaada rayaale. Dharkaan iska bixinaya, waa tukanaya. Waxaad samaysaan maanta anigu waxaan idiin sheegayaa laba qodobba waa muhiim. Anaa idiin sheegay hadda codkayga soo maqlaysaa. Waan iska bixinayaa isaga. Waryaare, laba qodobba waa muhiim aan idiin sheegay. Maxay arrinkani muxuu horta ka dhigan yahay? Arrinkani muxuu ka dhigan yahay? In runtii arrinkani wuxuu ka dhigan yahay SSC caawa haddii lagu daray member dowladda federaalka ka mid ah, beesha caalamkana loo diray, way ka warqabaan. Beesha Maraykanka ka warqaba, Ingiriiska ka warqaba, reer Yurub oo dhan baa ka warqabta, wixii Xalana joogay oo dhan baa og. Sidaa la-aaligeed waa sharci golihii wadatashiga qarankana waa laga ansixiyey caawa. Saxiixba kuma yeelanin haddaan meeshaa laga ansixin lahayn, ma garata? Qof goobjooga un baan iska noqon lahayn. Marka aad iyo aad marka maxay taasi uga dhigantay? Waxa weeye in hadda ka bacdi dhulkan aan la sheegan karin, laanlaan wax la yirahda ayna ka shaqaynayn, member Soomaaliya ka mida ay tahay. Cid kale intay la duusho ma dhihi karto aqoonsi baan ku raadinaynaa iyo meel heblaan la aadaynaa. Waxaas waxba kama jiraan, wax ka jiraa male, sababtoo ah dhulkan dowladda federaalka waxay u taqaanaa wax kale, adduunkuna wax kale u yaqaan. Haye, marka albaabkaas oo dhan wuu soo xidhmay. Iyaga hadda waxaa u tala ah intooda inay iimaansadaan oo habaystaan, oo hadday la go'ayaan la go'aan, haddii kalena haystaan. Waa intaa hadal caata weli yaa. Haddii ay taa diidaan, annagu waxaan bahinaynaa wax aanan weligay aanan helin. Guul weyn bayba noo tahay, sababtoo ah waaba awalba annagu waa dagaalamayna, haddana waaba nala saboor garaynayaa. Hanti badan baanu ku helaynaa, dhaqaalaan ku helaynaa, adduunkao dhan baa arkaya. Ya war male ya ila markii hore waxaa la lahaa waa beela isku dagaalaya meeshaa la lahaa. Hadda miyay tahay? Dee maamul goboleed dhan baa lagu soo xadgudbay oo dhulkiisa qalad lagu soo galay. Marka waa guusha siyaasadeed ilmaadaraya ya. Iyagana hadda waxaa u tusaale ah wixii ay adduunka la aadi jireen inay soo dhammaatay. Dib dambe adduunka looga dawarsan maayo, wallahi dawarsi dambe ma jiro adduunka, dawarsi dambe. Muxuu yiri? Hartigii miyaanu baabi'in? Hartigee? Hartigu sheegay muxuu ah? Harti way joogaan ilmaada. Harti waa qabiil, waxaad u haystaa siyaasad. Hartigu ma qabiil weeye halkaa degan yaa? War waa landheerayaal hada wasalaam. Horta ilmaadeeraya, anigu marka waxaan la yaabay ilaa shalay waxay wadeen mataqaanaa, ilaa shalay waxay wadeen mataqaanaa, waxay lahaayeen waqad internetkan bedelayaa isuga. Wirelesskan geeyay. Dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa, soo ima maqlaysaan? Caadi weeye, shaqeynaya, waan khadka un baan bedelaya. Waxaan idiin sheegayaa.
Qurxey inaadeer. Halo, inaadeer, waa soo qabsatay, maxaa murka u gashay gacalso? Yaa inaadeer, maxaa murka u gashay gacalso? Ma qof ma wiil baa mise waa gabadha? Qofkan soo qabsaday oo haddana murka galay baa igu daray. Waryaadheen, Xaaji war UK baan soo qabanayaa isagu iyo UK Xaaji. War bal soo qabsada. War inaadeer Xaaji Suldan Suldan, bal waran, bal waran.
Arbowe ari ha Oo UK mar baan soo wada galay aliya nebi.
De waaba tani UK Inaadeer waa dhacday, waan kusoo qabtay xaggaada miyaa tiro sugbal.
Aliya nebi. Ali UK.
Dhinac mar baa soo galay dhiiggana wada shaqaynay.
Aad taaganahay maya, aad taaganahay, aad taaganahay.
War Cabdikariin, caawa Warsangeli waa isku bedeshay, waa ku dhegaysanaya, waa ku salaamay.
Dee inaadeer waxaan war dee inaadeer tolkeen waxaan rabnaa booskii, war waxaan rabnaa hadda inay Puntland qabsadaan.
War Warsangeli kuma kacayaan Waa bilaadhiiga baad naga days.
Wallaahi waxaan rabaa inay boos ka qabsadaan, waxa weeye ama Maakhir samaystaan ama Puntland madaxweyne ka noqdaan. Puntland siyaasad cusub baa hadda lagu soo darayaa, waa la habaynayaa, waxaa la rabaa odayaashu inay suldaanadu qabsadaan. Absolutely, ma garatay? Haddii kalena Maakhir baanu u samaynaynaa nimankaas. Waxa weeye hadda madaxdiina way haystaan.
Suldaan xaggee jooga? Maluka aadiyo Suldaan xaggee jooga?
Ya.
Caawa ku soconaya Xaaji.
Suldaanka dee Xaaji miyaan maqlay?
Suldaan xaggee jooga inaadeen adee goobta adeegay ka maqan yihiin suldaamadii.
War way joogaan, way joogaan wallahi. Iyagii baa la baryay, Deni baa baryaye, Deni baa inaad baryay, miyaadan ogeyn?
Hadda ka hor aan kaa qosliyay ninka la yidhaha Cabdikariinow baa Deegaanka iyagaa raaf intuu ka dhacay dowladdii Siyaad Barre ciidan la rabo in meesha laga qoro baa la kaxeeyey, madaxaa laga xiiray, waxaa loo dhiibay majarafadaa loo dhiibay, nin walba dhufayskaaga qodaa la yidhi si loo talangareeyey, moogtahay?
Ha wallaahi.
Marka way soo istaageen oo waxay yidhahdeen imsaa la bixinayaa, let's talk cash, horta kharashka noo sheega. Annagu xabaalaha bilaash kuma qodnee. Marka sanqadh baa jirta, Hargeysa iyo Garowe waa isu iljabinaya, sarif iyo cash iyo intaasaanu bixinaynaa, ma intaasaan ku daraynaa, ma sanqadhaasaan maqalnay, waan soo toosnayba. Hadda Badhan iyo Boosaaso waa kala xidhan tahay, laysuma gudbi karo, ma garata? Sanqadhii baa marka xoogaa waa iska mood kalaan ku jirnaa, laakiin waan soo toosaynaa, xoogaa tihi baa nugu jira tihi, laakiin systemkii waqooyiga waxaa hogaaminaysaa waa Lascaanood. Idinku shaqadiina qabsada.
Annagu shaqadeena qabsada, idinkuna qabsada ilmaadeerayaal.
Hawshiina idinkeedee adaa hormuud u ah waqooyi dhulkii la odhan jiray.
Meesha waxaan Haa miya weeye.
Hawsha wad adigu.
Bes bes waaye, bes inaad waa ku soco, kor ku soco Suldaan UK, inaad kusii socdo waa in yar dhow second isuga, wax yar ma kusii socda.
Ha may ani waxaan taaganahay UK idinka laftiinnu weli wixii baydaan la qabsan oo weli xaqii bani aadamkaydaan cunin, ma ogtahay? Marka xaqunaaska markaad la qabsantaan idinku afkana qabanayaad arki doontaan iminka, laakiin idinkii baa waxaad taagantihin war heedha maxaa idinku dhacay, war wax noqda. Car ma jeertan ha la yidhaahdo, war maxaa idinku dhacay, wax noqda, car ha la yidhaahdo. Ah, alla qosli kari waayo. Nimankii odayaasha ahaa aynu dariska ahayna UK makaa dabageeyey waraysigii Faysal Cali Waraabe habeenkii ka dhoweyd, makaa dabageeyey horta?
Xaaji waa ku maqlayahay, ku soco, ku soco.
Ha marka wuxuu Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay shir reer Sheekh Isxaaq aynu qabanaynaa, qur-aan baynu is saaraynaa buu taagan yahay. Allah bay dhoweyd yarkii waraysanaya wuxuu ku yidhi ma shir Somaliland la qabanaya mise reer Sheekh Isxaaqoo?
Wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaqaanu qabanaynaa, Samaroontu wayna kala ilaalinaysa si aynaan isugu dhicin, ma garata? Alla maxaa qoslaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Waana Samaroontu waa refri buu yidhi, refri yaa. Marka hawshii way socotaa. Internetkii bay kor fadhiyaan labadii maamul ee ishaa inoo yeelay, Somaliland iyo Puntland, internetkay kor fadhiyaan. Magaca maamul goboleed laguma darin. Hogaamiyaa la yidhi, madaxweyne lama odhan. Lafta Gareen iman maayo buu yidhi. Internetkii bay kor fadhiyaan ilaa Ah, alla qosli kari waaye. Soo qabso, soo qabso ninka adiga. Ah, markaasay maqraantiga isu murayaan. Haa, anigu weligay waan taageeri jiray Somaliland. War Majeerteenku waa boqortooyo, iyagaa maqraantiga isu muraya. Waxaa hadhay inay tiim Ethiopiana soo kiraystaan oo u baroorta, u ooya, weyno weyno, jigri alle jigri alle weyno. Ah, tolmeele tolmeele.
War Suldaan.
Bash.
Suldaan.
Haa.
Ibrahim, waxaan ku Ibraahim, Ibraahimow, maanta waxaan arkay, ma taqaanaa?
Haa. Haa.
Mid aanu saaxiibba ahayn oo halkan joogay oo war bal suga aan soo qabtay horta, bal dadka inoo soo qabta.
Waa bal soo qabo, soo qabo, soo qabo.
War waa salaamay UK Cabdikariim.
War soo dhawaada.
Way salaama.
Xaaji. Xaaji Ibraahim aqoon-yahan.
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam.
Aad ha u qoslin, geel caruuri qaadima dheere.
Yaa maxaad qosolka noogu diiday? What's going on?
Dee aad labadii maamul waa joogaan, aad ha u qoslin, aad ha u qoslin.
Dee labadii maabil tiim Ethiopiana bay soo kireysteen oo u ooyey, weynow jigriyalam weynow. Maxaa qaldan?
Ma maqashay?
Internetka
Nimaan kuu rari doonin yuu kuu furin, walle inaanay Abgaal meel idin gaadhsiinayne, aad ha u qoslin.
Dee kiiskii maadaa fahmayba? Adu ma tiimkee tahay ninkaa odayga ahow?
Ani waxaana unionka cusub, unionka cusub baan, unionka cusub Puntland iyo midowga Somaliland.
Maya, unionkaas wuu jiraye, imikuun baad garateene, laakiin adigu ma waxaad tahay tiimkan imika villada yimi?
Aad iyo aad.
Inta villada tahay, ha.
Aad iyo aad.
Marka wixii baa kugu cusuba xoogaa inaad yara nafsitaad rabtaa, ictiraaf baad raadinaysaa, waan garan, okay.
May, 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 no, naguma cusba.
Siyaana kugu cusbayn?
Dee waanu eeg, laabtaanu muwaadiniin ka hayn, xooga yaro mucaaradnimo ba aragteen iyo qayla qayla ah, iimaankaygu waa buuxa.
Maya. Maya, maya, way naga qaraabada ahayn ee ciyaarta naga daaye, waxaaga maad iska cunay.
Dee waa idina aad u qos eeg, idina eeg liid liidka raaco.
Waa kaa yeelay, waa yeelay. Waa yeelay, taasaa qaatay.
Eeg, aad ha u qoslina. Qosolka badan wuuna soo jeedinayaa, moogta, iska qayila.
War may ta waa taa, waa kaa yeelay, laftaanu cunayna ayaa nagu qoslina, waa kaa qaatay. Liima diidin arrinkaa, liima diidin.
Maydina hawshiina wata.
Aad iyo aad liima diidin arrinkaa. Ha, arrinkaa liima diidin, ninkan waa libaax.
Habeenka ay wax isugu yara beegbeegayiin, Cabdikariim baa ka aqaana, moogta, mooraalkiisu aad buu qayliyaa, moogta, habeenka xaaladdu ku yara xun tahayna liidku Liidku raacaa.
Waryaahe. War aniga habeenay
Marka caawa isku yara beegbeegan.
Waryaahe, qoladiina Habar Jeclo, ninkaaga Habar Jeclo, waxaan u malaynaya magacii baad iska soo bedeshay.
Maya, maya, wuxuu yidhi waxaan ahay cidda filada.
HW baan HW baan HW ma taqaanaa?
Waryaahe.
Ha.
Magacii baad iska soo bedeshay.
Waa HW baan ahaa.
Maxaad cunaysaa caawa?
Anigu HW baan ahaa. Habar Jeclo maahayn.